Halkani waa Marajal Baxreyni, meeshii lagu sheegay Qur-aanka Kariimka, waxayna ku taallaa cirifka koofureed ee qaaradda Afrika ee magaalada Cape Town, waana meeshii ugu sarreysay ee berri ah oo kaa xiga, iyadoo halkani wixii ka dambeeya ay kaa xigaan bad oo keliya. Waxa ay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya u jirtaa 5500 oo kilomitir. Halkani waxaa mar kasta usoo boqosho taga kumanaan kun oo qof oo ka kala imaanaya adduunka dacaladiisa, kuwaasi oo soo daawasho tagaya meeshii lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ee ah Marajal Baxreyni.
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Haddaba goobtan ayaa ah meel aada u qurux badan, iyadoo maalin kasta ay usoo dalxiis tagaan boqolaal qof oo ka kala imaanaya adduunka dacladiisa. Waxaana jirta lacag layska qaadayo ilinka hore, taasi oo ah 90 rand oo u dhiganta $12. Markii aad ka gudubtana waxaa kaasii horeeya tareen yar oo lagu talagalay in rakaabka lagu geeyo cirifka kore ee buurta laga eegayo baddan lagu sheegay Qur-aanka Kariimka. Waxaana tareenkaasi isagana lagu raacaa 40 rand oo iyadana u dhiganta $5, islamarkaana uu tareenkani kusii kaxaynayo muddo 3 daqiiqo ah, halka qofkii raba inuu lugeeyo ee iyadana ku qaadanayso muddo 10 ilaa 15 daqiiqo. Haddaba si aan wax badan uga ogaano macluumaadka kusoo aruuray diiniyan, ayaa waxaa magaalada Cape Town kula kulanay Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo safar dacwadeed ku maraya dalka Koonfur Afrika, wuxuuna yidhi:
Aayaddan Qur-aanka iyo aayadaha lamidka ah oo maraja albaxrayni yaltaqiyaan baynahumaa barzakhun laa yabgiyaan, wahuwa aladii maraja albaxrayni hada cadbun furaatun wa hada milxun nujaaj, iyo aayaadka lamidka ee ku soo arooray, waxay tilmaameen laba biyo isu yimid. Meelaha biyuhu isagu yimaadaanna keliya middan South Africa ee Cape Town agteeda ku taalla maaha. Aayaddu meel gaara ma magacaabin, daliil meel gaar oo ka mida sheegayana ma jiro. Aayadda lafdigeedu waa caam, meeshani way soo gelaysaa meelahay biyuhu isugu yimaadaan. Marajal baxrayni yaltaqiyaan, laba badood bu way kulmaan, baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan, waxbaa kala celinaya oo iskuma xadgudbaan baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kala celinaya culammadu aragtiyo badan bay ka leeyihiin. Qaar aad moodo aayadda tilmaanteeda yaltaqiyaanidu inay diideyso.
Maxamuud Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, cirifka koofureed ee qaaradda Afrika.